Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan idil ahaantiinba meel walba waad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Sahan oo aan si gaara maanta ugu falanqeynayno ugana hadlayno barnaamijkii waayadanba soo socday ee coronaviruska caalamka oo dhan loo la hadalhayo. Barnaamijka si gaara waxaan uga hadli doonaa xaaladda dalka Ingiriiska iyo dhibaatooyinka uu saameynta ku yeeshay. Waxaa barnaamijka marti inoogu ah, islamarkaana khadkan noogala qayb qaadan doona Skype-ka si toos ah, Doctor Saciid oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK iyo Doctor Jamaal Cusmaan Macalin oo isna doctor Soomaaliyeed ah kuna dhaqan magaalada London, iyo Dhoore oo aad taqaanaan, Maxamed Maxamuud Dhoore, weriye Soomaaliyeed. Dhammaan waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kale barnaamijka oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta aanu ku leenahay magaalada Muqdisho. Waa Yuusuf Garabe oo barnaamijka idiin daadihi doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa idin soo dhaweynayaa dhammaan Doctor Saciid iyo Doctor Jamaal iyo Dhoore. Kusoo dhawaada TV-ga Qaranka Soomaaliyeed.
Waa ku salownahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xayaakum Allah.
Saciid, adigaan kugu bilaabaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaad ka warantaa xaaladda guud ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London si guud ah. Waxa aad ka inta aad ka warhayso naga waran xaaladda siday maraysaa, go'aanadii dowladda ay soo saartay iyo jaaliyadda Soomaaliyeed inta aad ka warhayso nooga warbixi wax yar.
Xayaakum Allah wabayaakum. Ilaahay ma taqaannaa balaayadan socota iyo mashaakilka Ilaahay hanaga badbaadiyo. Ugu horreyntii waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee joogta London iyo guud ahaan Yurub iyo America iyo qurbahoo dhan. Runtii waxaan kaloo salaamayaa TV-ga qaranka oo runtii aad iyo aad u mahadsan, gaar ahaan Yuusuf Garabey oo runtii yani jaaliyadda London ka tirsan, laakiin isaga hadda alxamdulilahi Xamar jooga. Runtii waxa weeyaan waxa yani arrintan maanta ka taagan caalamka oo idil, oo caalamka oo idil maanta uu la tiicayo, ayaa annagana dhinac naga haysata. Runtii waxa weeyaan jaaliyadda Soomaaliyeed oo ka mid ah ummadaha ku nool dalka Ingiriiska, sida aad la socotaan dalka Ingiriiska wuxuu ka mid yahay dalalka sida gaarka ah yani cudurkan uu u wahayo faraha ba'an. Runtii waxaa lagu qiyaasaya hadda sidai dowladda inoo sheegtay, yani hadda waxay maraysaa ilaa 17,000 dadkii ma taqaannaa cudurkaa la tiicaya intaa la og yahay. Waxaa intaa dhinac socota in badan oo 10 jibaar gaari karta oo aan la ogeyn. Jaaliyadda Soomaaliyeed runtii halkan ku nool London, dad badan oo aan jecelnahay oo aad iyo aad jaaliyadda qiimo ugu leh ayaa ku dhintay. Waan Ilaahay waxaan ugu baryaynaa dadka dhintay Ilaahay inuu sabar iyo iimaan ahalkeeda uu ka siiyo, annagana naga siiyo. Ayagana Ilaahay waxaan ugu baryaynaa Jannatulfirdowsa inuu Ilaahay siiyo. Waxaan odhanaynaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii waxa weeyaan waa arrin naxtin leh, in badanna waa naga xanuunsan yihiin. Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa caafimaad deg deg ah iyo ma taqaannaa barwaaqo deg dega Ilaahay inuu na siiyo, arrintaana Ilaahay naga badbaadiyo. Runtii hadda waxaan idinkala hadlayaa xafiiskii jaaliyadda Soomaaliyeed ee London, oo xafiis ma taqaannaa yani aad u weyn ah. Runtii xafiiska saacaddan oo kale wuxuu ahaa mid zaxmo ah oo dadka danihiisa lagu fuliyo, laakiin maanta waa u jeedaa cid joogtaa ma jirto. Aniga un ma taqaannaa si deg dega ku imid. Taa waxay ku tusinaysaa dadka London ku nool xaaladda ay ku nool yihiin, oo ah yacni iyadoo la fulinayo awaamirtii ka soo baxday dowladda Ingiriiska oo ah looga hortagay dhibaatada maanta jirta. Runtii waxa weeyaan nin weliba horta hore inuu sameeyo karantiil, nin weliba gurigiisii inuu fadhiyo, inaan la soconin, in ma taqaannaa meel waliba oo ka tirsan London qof waliba gurigiisa uu fadhiyo, masaajidyadii in la xiray.
Haddaa maqlayo, waxay kor qaad.
Meelihii la iskugu imaanayay in la xiray. Halkaas waxaad ka dareemaysaa dhibku siduu culeys u leeyahay. Markuu hadlaya ra'iisul wasaaraha mataqaana inuu yiri dad badan oo aan jecelnahay ayaa na dhaafi doona, nin waliba ninkuu jecel yahay ha macsalaameeyo. Waxaad garan kartaa culayska uu leeyahay mataqaana cudurkan oo cudur caalami ah. Marka runtii dad badan ayaa ku xanuunsan hadda. Ilahay waxaan u rajaynaynaa inuu caafimaadiyo. Qiimo waxa waye runtii waxaan halkan ka salaamayaa guddiga jaaliyadda oo runtii aad iyo aad guddi qiimo badan ahaa oo mar waliba xafiiska noo imaan jiray oo maanta aan ku xiriirno mataqaana video call iyo taleefano. Ayagan waxaan u rajaynaynaa caafimaad khayr qaba iyo inaan si sahal ah aynu iskugu soo kulanno. Intaan ka warqabno waa dee jaaliyaddu waxaad u moodaa Soomaaliyeed maanta in ay si gaar ah iskugu xirantay oo sidii hore si ka badan maanta in laysku jecel yahay, iyadoo Virus coronaha uu aad moodidba inuu dadkii isku soo dhaweynayo.
Haddaa maqlaa waxoogaa inkastoo codka gaaban yahay, laakiin waa maqlaa. Waa damay haddana codkii waa go'ay.
Waxaad arkaysaa teleefoono badan oo soo dhacaya oo odhanaya aan iscafino, ha la iscafiyo. Waa runtii waa wax aad u qiimo badan.
Waa tahay Doctor Saciida, waa kugu soo laaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Barnaamijka waa uu noo dheer yahay, qaybo badanna waad ku leedahay haddii Ilaah yidhahdo. Waan kugu soo noqon doonaa adigoo raalli ah. Waxaan markana u wareegayaa si uu si guud inoogu dulmaro Dore. Dore, may maqlaysaa?
Yusuf, baa ku maqlaya si wanaagsan.
Waa tahay Dhowro, waxaad nooga warbixisaa xaaladda guud inta dhimasho ay marayso jaaliyadda Soomaaliyeed iyo xaaladda guud inta aad ka og tahay magaalada London.
Waa mahadsantahay Yusuf. Cudurkan coronavirus UK wuxuu ka mid yahay hadda labadii maalmood u dambeysay aad ay dhimashada u korortay guud ahaan dalkan. Inta hadda ogsoonahay waxaa dhimatay, sida wasaaradda caafimaadka xaqiijisay, 1019 qof, waxaana iminka uu soo ritay ilaa ku dhawaad 19,000 oo qof. Dadkaas badankooda waxay ku nool yihiin gobolka England ee ka mid ah UK. London waxay ka mid tahay meelaha aadka ugu daran ay saameysay. Cudurkan hadda inta la xaqiijiyay dadka dhinta Soomaaliyeed waxay gaarayaan 10 qof oo dad badanna isbitaalada ay u jiifaan. Sidoo kale waxaa jira cabsi aad u badan oo dadka Soomaaliyeed ay qabaan. Waxaa la xiray dhammaan waddooyinka, dadku ma socon karaan. Waxaa dadka loo sheegay inay guryahooda joogaan, goobaha ganacsiga ayaa la xiray. Waxaan kaloo rabaa inaan fursad inooga faa'iidaysto. Waxaa jira, Allah naxariista, marxuum la yidhaahdo Maxamed Salaad oo hore loogu sheegay inuu dhintay coronavirus, balse hadda ehelkiisa xaqiijiyeen dhakhaatiirta inuusan u dhiman. Sidoo kalena qoyskiisa ay bad qabaan. Hore waxaan u sheegnay in xaaskiisa iyo carruurtiisa ay cudurkaas ku dhaca, laakiin arrintaasi been ay noqotay. Kala xiriirnay dadka ehelka, waxaana loo sheegay inay caafimaad qabaan oo cudurkaas ku dhicin. Laakiin guud ahaan tirada guud ee cudurkan Soomaalida u dhimatay waa 11 qof oo ku jiraan dad runtii caan ka ahaa magaaladan, ganacsata ahaa, bulshadana wax badan taray.
Waa tahay, aad ayaad umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Xanuun Doore oo nagala qayb qaadanayay barnaamijka Sahan oo si toos idinkaga imaanaya xarunta aanu ku leenahay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa qadka inoogu jira Doctor Jamaal, aan isagana wax ka weydiin doonaa xaaladda guud ee caafimaad, maadaama uu yahay doctor Soomaaliyeed islamarkaana wax ka barta, deganna magaalada London. Doctor, soo dhowow, Doctor Jamaal.
Asalaamu calaykum, waa dhawaay, kheer Allah kusiiyo, jazaak Allahu kheer. Waxaa waaye ilaahay ha naga badbaadiyo. Waxaan isku dayaa inaan dul maro guud ahaan bahalka iyo dhibka uu hayo iyo maxaa ka sax ah iyo intee annaga nooga aadan Soomaali haddaan nahay. Macnaha waxaan ka wadaa Soomaalida Soomaaliya oo dhan meel walbo jooga muhiim uu ii yahay, laakiin Soomaalida gudaha ku jirta aniga iisii muhiimsan haddeetan. Marka waxaan rabaa inaan dul maro cudurka, then habka aan ilaahay ha naga badbaadiyo uga badbaadi karno. Ilaa hadda caalamka inta diiwaan gashan oo macnaha jaamacaddan u xil saaran inay tirakoobto loo yaqaano Johns Hopkins, ilaa hadda waxay diiwaan gelisay 680,000.
Way qoran tahay qaar.
Fiiriya, inta waxaa waaye jiratay waaye. Inta oo dhimatayna waxaa waaye waa 31,000. Macnaha markaan caafimaadka ka hadlayno laba kelimadoodan isticmaalnaa oo la yidhaahdo mortality iyo morbidity. Macnaha morbidity inta jiratay waaye, mortalityna inta dhimatay waaye. Marka guud ahaan markaan fiirino, inta mortalityga ah way yar tahay marka loo fiiriyo inta morbidityga ah, laakiin baaritaanadan lagu baarayo oo testiga lagu samaynayo Dadkoo dhan ma wada ma soo wada kulminin, oo macnaha mana siin karto sawir oo sax ah ilaa hadda mana siin karto. Waxaa u sabab ah testigiyo aan dadkii oo dhan iyo caalamkii oo dhan aanan aysan haysanin in ku filan, saas daraaddeed aan la samayn karin baaritaan oo guud. Iyo sababta labaad oo aanan u dhihi karin tirooyinkan hadda waa accurate, macnaha waa sax, iyadoo maaragtay in badanoo ka mid ah ay asymptomatic ku marto, macnaha calaamad la'aan ay ku marayso. Tayib, cudurkan calaamadaha lagu kaso guud ahaantiisa waa kuwan soo socoto, laakiin mar walbaba waxbaa ku soo biiro, maxaa yeele cudurku waa cusub yahay, waxana waa bixiyey alarmi tiro badanna waa bixiyey. Marka cudurkan calaamadaha lagu kaso waxaa waaye waa qandho, macnaha 37 ilaa 7 iyo wixii ka badan qofka haddii uu isku arko. Labo, qunfac angegan, fiiriya, oo aanan xaaqo wadanin, waxaan luqadda qaldan aan ku dhahno dry cough aan ku dhahno. Waxaa sii dheer qofkii oo maaragtay dareemayo dhadhankii raashinkii iyo wax walbaba uu ka tegayo qofkii, iyo neefsashadii oo qofka ku ceshoomayso. Laakiin sida cudur kasta oo cudurkan qasab ma aha calaamadooyinkiisa o dhan inay soo baxaan oo qofka la yidhaahdo waa qabtaa, yani muhiimadda asaasiga ah. Marka qofka maxaa dilayo? Qofka waxaa dilayo waxaa waaye, wax yar aan sawirkaas siiyo, sambabada, macnaha nidaamkan oo hawo mareenka la yiraahdo respiratory systemka, waxa waaye waa bronkadii, tracheadii, tracheolkii, macnaha waa geedkii oo kale oo hawadii meesha ay marayso sii kala farcan maayo, laba u kala farcan maayo, afar, shan, sideed, ilaa meesha ugu dambayso oo kiis camal ku dhegamayo oo loo yaqaan alveoli.
Haddaana kuma jiro.
Marka alveoladaas dhexdhexaad qofka bini aadamka waxaa waaye ilaa 600 milyan oo alveol uu qabaa, yani dhexdhexaad. Okay. Marka alveoladaas waxaa waaye waxaa ku heeraarsan xidido dhiig. Xididadaas dhiigga ah iyo alveolada, fiiriya, waa meesha ay isaga gudbiyaan oxygenkii oo jirka u baahnaa loo gudbinayay, oo afka ah ka qaadato meeshaas la marsiiyey, CO2gii wasakhdii soo baxday, macnaha qaaci aan dhahaas aan kugu soo dhaweeyay kelimadan lagaga soo bixinayo. Marka waxaa waaye alveolkii iyo vesselskii, macnaha xididadii dhiigga meesha isku kala bedelanayeen waaye, mogtahay. Marka meeshaasaa wax biyo galayaan, dheecaan galayaan. Sababtay u galayaan waxaa waaye jawaabta uu jirka bani aadamka ka bixinayo inflammation. Marka cudurkan guud ahaantiisa wuxuu samaynaya, marka fiiriya, meeshii oxygenka uu inta ka soo bixi lahaa si macnaha uu cafwan, oxygenka aa qaatay meeshuu ka geli lahaa xididada dhiigga si loo geeyo meeshii loogu baahnaa, CO2gina uu uga soo bixi lahaa, ayaa dhexdooda biyo galeen. Marka oxygenkina ma la gelin karo, CO2gina ma soo baxayo. Qofka marka wuxuu u dhimanayaa in neeftu ay ku ceshoonto. Marka saas daradeed uu ku bilaabanaya qofka neef ceshoomihiika oo uu ku ceshoomayo. Okay. Waxa waaye waxaa ku dhacaya marka waxaan aan u naqaano maxaa la dhahaa ARDS, luqadan qaldan lagu yiraahdo waa acute respiratory distress syndrome. Okay, marka cudurkan ilaa hadda mar walbaba calaamado cusub oo la helaa soo baxayo. Dadkan loo yaqaano bio autopsiyada sameeyo, macnaha qofka meydkii dhintay qalo ee fiiriyo xubnihii see wax u dhaceen, waxay arkaan inta badan inuu sambabada uu wada halleeyo, khaasatan alveoladii. Laakiin waxay sheegayaan xubno kale inay meesha ku jiraan, cadeymakeeda weli waa sugaynaa, mogtahay. So marka waxyaabaha asaasiga ahoo looga badbaadi karo, wax walbaba Ilaaha badbaadiyo. Number one and number one and number one muhiim waaya inaan Ilaahay u noqono oo Ilaahay aan ka cabsano. Taasaan number one aan ka dhigaya aniga. Number laba waxaan ka dhigayaa in la raaco calaamadaha looga badbaadi karo annaga aan ilaa hadda hayno, oo ah markaad guriga joogtid waa okay, laakiin markaad banaanka u baxday, banaankaad u baxday, mogtahay, waxaa laga yaabaa baabuuraad kortay, albaabaad furtay, qofkaa horreeya albaabkaas furay, gacantii ku qabatay, maxaa la dhahaa, waxay noqotaba inaadan gacnahaaga wejigaada ku taabanin. Ahamiyadda asaasiga ah, ka dheeray gacnahaaga. Markaad guriga ku soo noqotid, saabuunka ku dhaq gacnahaaga, si fiican ugu dhaq. Jidka markaad maraysid ha ku jiro qofka iyo adiga markay ugu yartaha 2 mitir ha ku jiro. Asaasiyaadka waa.
Waa hagaag.
Laakiin waxaan bardo inta aan rabi lahaa inaan aad ugu ifiyo in yani halo halo.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa si fiican, doctore.
Ha, wadamo badan ayaa ku fashilmay oo fashilkooda inaan ka baranna ah.
Daruuri jiddan. Waxaa ka mid a Talyaaniga, waxaa ka mid a Spain, waxaa ka mid a Maraykanka.
توكل على الله.
Wadamadaas ku fashilmay oo hay-addoodii caafimaadka ay collapsing tahay, macnaha ay baaba'oysaba, waxaa u sabab ah in ay cudurkan aysan u qaadanin ahamiyaddii sida looga baahnaa, aysan xirin qam.
توكل
Wadamadii markaas ku dadaalay inay qam siiyaan way ka yaraatay inta ka dhimanayso. So marka waxaa waaye waxaan aad u rajaynaa in dadka banaanka ka imaanaya, Soomaalidan la hadlaya oo banaanka degan oo banaanka rabta in imaado, please, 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 ha aadin hadda Soomaaliya ilaa inaad dhakhtar tahay oo deg deg lagaaga baahan yahay oo markaas adigana lagu fiirinayo mooyaane.
توكل على الله. توكل على الله. لا إله
Please, 10 jeer ka fikir intaadan aadin waddankeena, maxaa yeelay mana lihin dhaqaalo ku filan, cilmi ku filanna ma lihin, awooddeedana ma lihin aan isaga badbaadino, inaan Ilaahay u noqono mooyaane.
يصيبنا إلا
Waa tahay, aada umahadsan tahay.
Yani muhiimadda asaasiga.
Waa tahay, aada umahadsan tahay, Doctor Jamaal. Waa kugu soo laaban doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Markana waxaan ku noqonayaa Doctor Saciid in uu si gaar ahaaneed nooga warramo jaaliyadda Soomaaliyeed iyo xaaladda ay ku sugan tahay. Doctor Saciid, may maqashaa?
Aad iyo aad, jazaaka Allahu khayran.
Doctor, waxaan kaa rabaa in aad si guud noo dulmarto, maadaama isu socodkii la joojiyey, maadaama shaqooyinkii inta badan la joojiyey, saameyn noocee ah ayay ku yeelatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee markaasi meesha ku dhaqan? Sideese ku xakameeyaan noloshooda? Maxaad ka warhaysaa?
Runtii waxa weeyaan cudurkan mashaakilka badan oo caalamku idil maanta ka dhigay hal qaryad ama hal guri dad ku wada nool, oo China uu ka bilowday, Africa meesha ugu dambaysa u gaaray. Waxa weeyaan Ingiriiska maanta annaga runtii cudurkan si aad iyo aad ayuu jaaliyadda Soomaaliyeed ayuu noo saameeyey. Waad la socotaa, jaaliyadda Soomaaliya waa dad iska bulsho ah, waa bulsho jecel nahay, dad waxaan nahay inay isku yimaadeen jecel, inay isbooqdaan jecel. Islaamku uu nagu waa nagu xeeldheer yahay, inkastoo ay Soomaalidu in badan aysan ku dhaqmin, laakiin waa nagu xeeldheer yahay, qalbigu wuu nooga jiraa. Waxaa laga yaabaa tacliimaadkii la siiyey runtii aad looma fuliyo. Aniga runtii waxaan ka codsanayaa jaaliyadda Soomaaliyeed mar waliba in ay tixgeliyaan instructionka dowladda ay bixisay oo ah inaan la isku imaanin, inaan la isku socon, inaan la isi salaamin, meelihii cibaadaadka in la xiro. Runtii in badan lama fuliyo oo waxay ku leeyihiin Soomaalidu, Ilaahay wuxuu noo qadaraan ugu dhacaya, wax waliba waa qornaayeen. Xag diineed ahaan baa laga fiirshay, laakiin diintu haddii aad loo fahmo sidaa ma ahan. Waxa weeye diintu waxayna amraysaa an na'khuda bilasbaab, sababaha inaan qaadanno, inaynu mataqaanaa aan ka xataa masaajidkii inaan lagu dukano, gurigaada aad ku dukatid. Leannahu waktiga Cumar bni Khataab radia allahu canhu ayaa daacuun waxaa ka dhacday, waa cudurrada laysu gudbiyo, dalka Shaam. Marka Cumar bin Khataab marka wuxuu ahaa amiir almu'miniin, madaxweynihii dalka. Waxaa la socday asxaabtii waaweyneed oo la taliyaalka ahaa. Shaam markii magaaladii la gal Dimashqi loo dhowaaday ayaa la ogaa, wuxuu yidhi: "Daacun baa ka dhacay meesha, ma gelayno, ma gelayno." Bal u fiirso, waxa weeyaan waa karantiilkii, waa xijri saxi, waa 1400 oo sano ka hor ayuu islaamkii dabaqay. Qaar asxaabta ka mid ah ayaa waxay dhaheen: "Kayfaka ya Cumar, in qadara Allahu lana tusiibuna wain lam yuqadir lan tusiibana." Nin saxaabada ka mid ah ayaa sidaa yiri oo la yidhahdo Abu Cubayda Ibnu Jarax. Wuxuu yidhi: "Haddii noo qornayd," bal ereyga u fiirso, "way nagu dhacaysaa, haddaysan noo qornayna nagu dhici mayso. Marka maxaa, what's the point inaan magaalada aan la gelin?" Cumar bin Khataab wuxuu yidhi: "Low qaalahaa hayru," cid kale haddii odhan lahayd waaba qaadan lahaa, ma adigoo saxaabadii waaweyneed ka mid ah ma sidaa odhanaya? Nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Idaa fasha taacuuna fii baladin falaa tadkhuluu." Taacuuntu haddii ama cudurka waa koronihii, waa cudurka la isu gudbiyo, haddii dal uu ka dhaco Ha la karantiilo, yaan laysu gudbin. Bal fiirso, wuxuu yidhi nafiru min qadari illaahi ilaa qadari illah. Soomaalidu halkaasaa ka maqan. Waxaan ka cararaynaa qadarka Ilaahay, waxaan u cararaynaa qadarka Ilaahay. Dadka waa iga go'ay.
Ah, okay.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay Doctor Saciid.
Nafiru min qadari illaahi. Ah,
Aada u mahadsan tahay. Waa kuusoo socdaa Doctor Jamaal. Wax yar waxaan kaa horumarinayaa mm Dhoore, Maxamed Maxamuud Dhoore. Waxaad Maxamedow, maxaad is leedahay jaaliyadda saameyn sidee ah buu ku yeeshay, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada London iyo waddanka UK ba?
Saameyn badan ayuu ku yeeshay dadka Soomaaliyeed, waayo dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin ehel badan oo dalkii jooga oo ay lacag u diraan. Dad badan ayaan shaqaynayn oo guryihii jooga oo shaqooyinkii la joojiyey, haddii aan lahayd kuwa hoteelada ka shaqeeya, kuwa haddii aan lahayd xafiisyada kale ka shaqeeya, iskuullada kuwa ka shaqeeya. Sidoo kale waxaa qiimo beel ku dhacay lacagta boonka dalkan Britain oo hadda isla ekaadeen ayada iyo dollarkii, oo 100kii dollar markaa diris laga yaabo in lagu diro 91 baan ama 93 baan. Arrintaas oo saameyn badan yeeli karta, iyadoo bishii Ramadaan ay soo dhowdahay, ciidaha biilka loo diri jiray Soomaaliyeed ee gudaha ku sugan dalkii. Dhaqaale ahaan aad bay arrintaas runtii u saameysay. Carruurta iskuullada ay joogaan dadka Soomaaliyeed xilligan oo kale ilmahooda holiday ayay aadi jireen, ama marka xilliyada la gaaro July oo kale way isdiyaarin jireen si u aadaan Soomaaliya ama ilmaha loo geeyo meel waddanka ka baxsan. Dugsiyadii qur-aanka ayaa sidoo kale la joojiyey oo ilmuhu hadda qur-aanka ma aadaan, guryaha ay joogaan. Sidoo kale salaadii masaajidada oo ilmaha loo kaxayn jiray si diinta u bartaan ayaa iyadana jirin, oo dhammaan waxaa xiray masaajidada, gaar ahaan kuwa Soomaalida maamusho oo la xiray gedigood. Dhibaatooyinkaas aad u fara badan ayaa arrintan sababtay, iyadoo aan la dhaqaaqi karin, ilmuhu guryuhu joogaan, qarashkii oo lacagihii baanka oo qiimo beelay iyo dadkii oo aan shaqaynin oo shaqo hayn.
Dhoore, waayahay Doctor Jamaalow, haddii aan kugu soo laabto, waxaan kaa rabaa in aad wax yar in aan ku weydiiyo, macnaha dadka Soomaaliyeed waxay isla dhex marayaan cudurkan wuxuu u daran yahay wadamada badanaa qabobaha uu ka jiro oo kale, sida Africa oo kale, saameyn sida Yurub iyo Maraykanka uu ku yeeshay oo kale kuma laha. Marka arrinkaas ka waran ka caafimaad ahaan haddii aad nooga waranto.
Okay. Bismillahi raxmaan raxiim. Guud ahaan cudurradan infectious diseaseska loo yaqaano waa imaqlaysaa umaleyna, waa imaqlaysaa? Hello, hello, hello.
Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya si fiican.
Ha ha, cudurrada infectiouska la isku dhaho waa cudurrada fida waaye, ma ogtahay? Macnaha guud ahaantooda ha ahaado virus ha ahaado, viral ha ahaado, ama bacterial ha ahaado, ama parasital ha ahaado, ama guud ahaan waxa waaye intiisa badan tabcan waxa waaye tropical diseaseska u badan yahay, macnaha meelaha oo kuleelada ah, laakiin virus walbaba sibuu dhinac meel ugu badan yahay. Laakiin cudurkan coronaviruska la yidhaahdo macnaha waa ama hadda qayb kamida waaye qaybtan lagu soo gaabiyo COVID-19, meel walba qof walbuu joogo ku dhici karaa, meel go'an ma ahan, qabowahu u badan yahay ama kuleelahu u badan yahay ma ahan. Waxaa waaye caalamkeena maanta taqriiban hal ayuu noqday, oo macnaha qofkii joogay firia cudurkan wuxuu ka bilowday waddan la yidhaahdo China, weliba magaalo la yidhaahdo Wuhan. Wuhan jawigeeda waa ka duwan yahay kan Maraykanka, kan Maraykanka waa ka duwan yahay kan Australia, kan Australia waa ka duwan yahay kan Soomaaliya. Kullina waa uu wada gaaray macnaha ahamiyadda asaasiga. Laakiin cudurkan markii la fiiriyo ilaa hadda macnaha ma hayno 100% wax walba waa dhihi karnaa waa haynaa. Waa imaqlaysaa umaleyna? La imaqlaya awalan? Hello, hello.
Ha, waa lagu maqlaa doctore.
Ha, cudurkan bes waxa waaye wadamadii fashilmay oo ilaa hadda uu soo gaaray ayuu xoog u galay, laakiin wadamadii isku dayey inuu maaragtay markaas ay xanibaan waxay natiijay ka gaareen.
Halo.
Marka ilaa hadda markii la fiiriyo habka la dagaalankiisa, laba wadanaa ku guulaysatay. Labada wadanna laba habay ugu guulaysteen oo ilaa hadda macnaha wuu soo laba kacleyn karaa. Labada wadan oo ku guulaysatay waxaa waaye China, khaasatan gobolkan uu ka soo baxay Wuhan la yiraahdo, waxaa lagu sameeyey wax loo yaqaana lockdown, bandow idil. Maxaa yeelay China waa wadan iska dictator ah, ma jirto kelimadahan la yiraahdo, ma ogtahay, xorriyad iyo privacygayga aan ixtiraamay iyo wax la mid ah. South Koreana waxay kaga guulaysatay maxaa yeelay baaritaan waxay ku samaysay oo idil, marka way kala saartay yaa jiran, yaan jiraneen, yaase u eg. Saas daraaddeed waxay ku samaysay marka inay xirto. Laakiin sida Talyaaniga oo kale ama Spain oo kale ama Maraykanka oo kale oo arrintan u qaatay inay dheel dheel tahay, gudahu la galay.
Yani inta dhimatay Talyaaniga waxa ugu badnaadaane. Marka waxaan rabay inta inaan waxyar ku daro oo ah qofka haddii uu dareemo calaamadihii aan horey usoo sheego afarta ahaa ama mid kamida uu dareemo, wuxuu samaynayaa 14 maalmood ha ka dheeraado ummadaha kale, ha isxareeyo keligiisa ilaa maaragtay laga ogaanayo ma hergab caadi ahaa. Maxaa yeelay cudurkan hergabada caadiga uu egyahay. Yani waa lii maqlayo malaynaa, macnaha codka telefonka markuu hadlaya.
Si fiican.
Ha, inuu ka dheeraado maaragtay self isolation waxaan loo yaqaan, macnaha inuu qofka isaga isxayiro oo isku sameeyo. Marka waxaan mar labaad ugu digaa, aan kusoo celinaa, maxaa yeelay ahamiyad ay leedahay Soomaalida banaanka joogto. Please, aabbaad leedahay, walaalaad leedahay, qof casiis kugu ahaad leedahay, gobolkaa rabtid Soomaaliya kaga noolaaw, qabiilkaa rabtid ka soo jeed, ma rabi inaan faragalo, laakiin ha geynin waddanka, banaankaas ka joog intii arrintan ay meel u dhacayso. Ha geynin waddankii cudurkan. Kuwa gudaha joogana waxaan leeyahay isdiyaariya oo maaragtay hadda mathalan tusaale ahaan isbitaal waxaan arkay ay soo bandhigeen oo ay leeyihiin isbitaalkana la rabaa in lagu karantiin gareeyo. Isbitaalkaas waxaa leen arkay sariirala inay yaalaan. Cudurkan waa cudur respiratory ah, macnaha waxaa loo baahan yahay ventilationada, aparatyadii away oo maaragtay qofka oxygenka lagu siin lahaa haddii ku ceshonto, ha ahaato noocii invasiveka ama non invasiveka ama invasiveka ahaa. Aaway ma loo tababaray dad samayn karo intubationadii? Maxaa yeele dhakhtar kasta ma samayn karo, si hadhow kuwo badan markay soo galaan isla markiiba loo gelin karo tubooyin intubationadii loo gelin karo. Isdiyaarin adagaa loo baahan yahay meesha, maxaa yeele hadduuna soo gaaro, Ilaahay kama dhigo dabcan, waa inaa Ilaahay u noqonaa, waa inaa Ilaahay u noqonaa mar walbaba, laakiin hadduuna soo gaaro waa musiibo madow. Marka su-aasha ay weydiisay waxaan kusoo gaabinaa maya, shuqulkuma lahan qabow iyo kulaal iyo waxaa waaye hadba qofkii qabay iyo siduu usoo qaaday waa.
Mahadsantahay doctor, waa kugu soo laaban doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Doctor Saciidan mar labaad ku noqonaa. Doctor Saciidow, xaalad ahaan maxaad is leedahay, wuu sii yaraanaya mise wuu sii kordhaya hadda xaaladda, gaar ahaan magaalada London ee aad joogtaan?
Runtii London waa meesha ugu daran runtii oo xaaladda virus coronaha uu mataqaana ugu badan yahay, sidii mataqaana tirakoobka uu noogu yimid. Marka runtii London dowladdu waxay qaatay tallaabooyin aad u culus. Waad ogtihiin, waa dowlad runtii dhaqaalana haysataa, caafimaad iyo cilmina ku horeysa. Waa mahad Ilaahay in mataqaanaa waddanka dad badan oo Soomaaliya ay ku nool yihiin. Runtii waxaan qiyaasinayaa sidii dowladdu ay ballan qaadaba, inkastoo hadda ra-iisul wasaarihii ruuxiisa uu cudurka uu saameeyey oo maanta isaga ruuxiisa karantiin uu ku jiro, laakiin waxay cudurkan waa soo yaraanayaa inkastoo xaaladdu ay culus tahay. Laakiin isbitaallo badan baa hadda lagu talagalay, dhowr isbitaal in London laga furo, si dhowaanana ayuu isbitaallada ay u dhaqan geli doonaan. Marka isla markaasna taas waxaa ka muhiimsan oo very very important ah qofka inuu qaato yani ixtiyaadaat alkhaasa, qofka asaga ruuxiisa is ilaalin gaar ah. Taasaa caafimaadko dhan ka muhiimsan maanta. Cudurkana caafimaadkiisa ugu muhiimsan waa ka hortag, inuu qofka mataqaana mar waliba oo gacmihiisa tacqiib uu ku sameeyo, mar waliba uu haysto waxyaabaha jermiga dilaya, mar waliba gacmihii uu dhaqo, la kala fogaado. Masaajidyada aad baan u jecelnahay, masaajidyada laga yani waa meelaha ugu badan oo cudurka uu ka imaan karo iyo meelaha cibaadaadka. Taa macnaheedu ma ahan masaajidkii baa xun. Masaajidku waa afdalu buqca fi lcaalam, buqcada ugu fiican adduunka waa masaajid, waa baytullah. Walaakiin markaan oo kale, laakiin isku imaashada waxaa ka dhalanaya dhibaatooyin aad u fara badan. Markaasoo kale waxaa qofka waajib ku ah, diintu waxay ka tagtay ma jirto, diintu adduun iyo aakhiraba ayadaa isku ah. Rasuulku wuxuu noo sheegayaa xadiis uu leeyahay: jucilat liya alardu kulluha masjidan wa tuhuura. Meel waliba oo dhulka ka mid ah masaajid weeya. Marka dad waxaa iska jira tadayur alxamaasi, diinta xamaas ahaan u qaata, masaajidyada maa la xiray, say ku dhacaysaa? Maya, masaajidka markaan oo kale in layskugu tago dhib baa ka imaanaya. Sidaa daraaddeed in masaajidka gurigadaa ku tukato waajib bay kugu noqonaysaa, leannu Qur'aanku muxuu ku odhanayaa: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, war idinku halaagga isku ridinayna. Marka runtii Waxyaabahan maanta adduunka ay qaadanayaan waa wax diintu ay sheegtay 1500 sano ka hor. Marka waxaa waajib nagu ah in aan qaadanno digniintaas oo dhan, in masaajidyadii weliba Soomaaliya oo kale, runtii waxaan aad wadaadaan maqlay dhahaya masaajidyada in lagu waa aan ku dukanno, waa waktigii Ilaahay loo imaan lahaa, oo Ilaahay meel kastaad ku caabudi kartaa. Yaa ku yidhi Ilaahay meel buu ku meel keliya ma ahan, meel waliba Ilaahay ku caabudaysaa. Masaajidka haddaadan adigaa ku dukan, waxa weeye malaa'ig baa ku dukanaysa. Wajucilat liya alardu kulluhaa masjidan wa tuhuura. Marka inaad gurigaada ku dukatid waajib bay kugu noqonaysaa intaad dhibaatada u gaadsi aad gaarsiin lahayd qof kastoo muslima. Sidaa daraaddeed waxa weye qof kasta waa inuu isku arkaa qofka kale inuu jiran yahay, oo aad waxyaabihii loo baahnaa aad dhaqan gelisid, inaadan salaamin. Salaamtu waa ataxiya fi lqalb, salaamtu midda qalbiga ah ayaa muhima. Qalbiga taabo, waan ku salaamay, waan ku jecelahay, waa qalbiga. Salaantan oo afka kaliya oo gacanta kaliya ah salaan saxa maba ahanba. Marka anuu qalbigana aan kaa nabcahay, gacantana aan ku gelinayo, waa salaam feeg ah, salaan saxa ma aha. Salaanta saxda waa midda qalbiga, qofka qalbiga u taabo, qalbigana ka jeclow. Marka runtii ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan waxaa waajib ku ah inay dhaqan geliyaan arrintaas. Waxaa kaloo runtii qoraal aan ka helnay maalmo dhoweyd oo maalmo yar laga joogo Home Officeka, dicaayada ayaa suuqa la geliyey oo la oranayo dadka dhinta oo u dhinta cudurkaas karoonaha waa la gubaya, wuxuu doonaa noqdo muslim gaal. Arrintaa been waaye. Waxay noo sheegeen qof kasta oo muslim ah oo ma taqaannaa cudurka u dhinta inaan la gubaynin, in lagu dukanayo. Nambarku ficlan waa la yareynaya, dadka ku dukanaya ma furna sidii waagii hore. Yani waxaa loo xirayaa waxyaabihii yani ilaaliski ilaalinaya qofka caafimaadkiisa. Nambarku waa yar yahay, laakiin waa lagu dukanayaa. Waxyaabahan la oranayo qofka waa la gubaya waa been. Horta ummadda Soomaaliyeed sidaasaan ugu bishaaraynaynaa, jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK-na sidaasaan u sheegaynaa. Waxaan soo dhignaa ma taqaannaa baraha bulshada oo jaaliyadda ku wada xiriirto. Hortana taas waa inaan la soconna. Ta kale waxa weeyaan inaad dalkan aad ka mid tahay, waa inaad dalkan qawaaniintiisa iyo aad u hoggaansatid. Waxa weeyaan qawaaniinta haddaad ka baxdid, waxa weeyaan waxaad jabisay qayb ka mid ah yani nidaamka, leanna diintu waxay noo sheegaysaa meel waliba nidaamka ay leedahay oo saxda ah inaad kula socotid. Sidaa daraaddeed waxaan waajib ah culamada Soomaaliyeed oo Xamar joogtaana waxaan runtii kula talin lahaa, yani Soomaaliya oo kale alxamdulilah hadda kaysaska laga helay aad buu u yar yahay, waa labo sida ilaa saddex. Marka taxadarku inuu sii bato waa waajib, liannahu yani dalka Maraykanka oo maantana dowladaha baawirka leh ka mid ah oo maanta la tiicaya cudurkan, waxyaabaha loogu sababayo waxa weeyaan isagoon aan qaadanin ixtiyaadaadkii iyo ka hortagii loo baahnaa, oo dadkii iyo dadkii kala fogaashadoodii iyo meelihii businesska in la xiro aan qaadan.
Kelmadda ugu dambeysay,
Hadda ku maqlaha.
kelmadda ugu dambeysay waa kugu soo laaban doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Kelmadii ugu dambeysay.
Doctor Jamaal aan rabaa inaan weydiiyo isna kelmadda ugu dambeysay. Doctor Jamaal, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sida aad la socoto dalka Soomaaliya, dalkan Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda duulista hawada gebigoodba waa ay ka hadleen oo diyaaradihii iyo socodkii waa la joojiyey. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha way ka hadleen oo wacyigelin badan oo in maaragtaye guryaha la joogo, in oo iskooladii xitaa la fasaxay, waxoo dhan waad ka warqabtaa. Maxaad is leedahay dowladda Soomaaliya waa looga baahan yahay ama waad ku caawin kartaa maanta, ama ururka takhaatiirta Soomaaliyeedba aad leedahay aada u soo jeedinaysaa macnaha?
Aan nambareyo nambarka koowaad, wax ugu horeeyo loo baahan yahay in dhakhaatiirta hadda gudaha Soomaaliya joogto iyo intayna banaanka joogto, waqti walbaba waa soo noqonaynaa, diyaaran u nahay, in loo tababaro inay samayn karaan intubationadii, macnaha haddii markaas loo baahnaado qofkii, maxaa yeelay cudurkan waa respiratory disease, macnaha cudurrada sambabada ku dhaca waa kow. Labo, dadka ugu badan uu ku dhaco, macnaha kulli qof kasta uu ku dhici karaa, da' kasta uu ku dhici karaa, laakiin.
Iyo waxaa jira qaybo kamida bulshada ama dadka bani aadamka oo aad ugu nugul, oo macnaha dabcan dhimashada ilaaha haayo sabab u noqon kara inuu dhinto. Waxaa waaye dadka 60 iyo kor u dhaafay, waxaa waaye dadka qaba cudurro kale oo nidaamkooda difaac oo dagaalan kale ku jira, cudurro kale ugu jiray, ha ahaadaan cudurrada sambabada ama cudurrada keliyaha ama cudurrada wadnaha ama taylor haba ahaada ama kansarada kala duwan ha ahaatee, dadkaas aaday u sii nugul yihiin. In maaragtay dadkaas loo diyaariyo, khaasatan dadkaas indhaha lagu haayo, loo wacyigeliyo haddii awood loo heli karo, xataa in la sameeyo. Ardaydii hadday imaqlayaan oo Jaamacadda Banaadir aan u dhigi jiray, waxaan rajaynaya inay imaqlayaan, inay sameeyaan kooxo volunteer ah oo maaragtay guryo guryo ugu tagaya, xataa haddii la samayn karo. Waa ogahay inay adag tahay. Labo, in saan dhahay in loo diyaariyo dadkii intubationada ku samayn lahaa, maxaa yeelay dhakhtar kasta ma samayn karaayo. In ventilationadii la diyaariyo, macnaha waxaan oo dikoorka ah aan loo baahnayn oo sariiro iyo meel un qurux badan la, meeshan waxay u baahan tahay in la diyaariyo in ventilationadii ku habboonaa in la diyaariyo, in lala socdo caalamka iyo maxaa ka cusub arrintan iyo see looga hortegi karaa. Waxaa kaloo sii dheer bulshada in la yiraahdo iska jira cudurkan hadduu yimaado wadamo naga dhaqaalo badan, masalan tusaale ahaan Maraykanka kale hadda wuxuu maaragtay la dagaalanka cudurkan uu soo geliyey lacag gaarayso 2.2 trillion. Macnaha lacagtaas wax u soo dhow xataa ma haysano, cilmigeedana ma haysano. Marka in la diyaariyo ventilationadii, in loo diyaariyo dhakhaatiirtii, in maaragtay tababar loo sameeyo, in maaragtay volunteero badan la sameeyo categorigaas u nugul maaragtay inay laga ilaaliyo inuu cudurkan ku dhaco. Yani waxaan u soo gelayaa guryo gurya haddeertaan. Haddii aad isku aragtid calaamadahaas, please guriga ka tag, meel kale aad. Macnaha haddii xaalad ay xumaato, hadda weli saddex un baa lahaaya la sheegaya waa xayiran yihiin. Maxaa yeelay dadaa jiri karo qabo base qandho yar la ay qabanayso oo ka boodaya, laakiin cudurkii weli fidin karo. Marka waxaa waaye cudurkan ha loo qaato si serious, laakiin wax walba ma madoobo, wax walba ma madoobo. Inta hadda inay jirratay ka caafimaaday 40% kor waa u dhaafayaan, macnaha falilahi alxamdi, yani falilahi alxamdi. Laakiin waddankeena dadka cudurrada kale qabo chronicada aad u badan yihiin, dadka dhiigkarka qabo, dadka oo aan xakamaysnayn dabcan, dadka qabo cudurradan, cudurkan la yidhaahdo sokorta nooceeda koowaad iyo labaadba oo aan xakamaysnayn waa buuxaan, dadka tiibishada ay sambabadooda hadlaysay garkay haayaan, dadka pneumoniyada ay sambabadooda hadlaysay waa buuxaan. Macnaha kuwaas in isha lagu haayo, in arrintaa very serious oo loo qaato, yani aniga kuwaani lahaa insha Allah hadduu Ilahay ilaado. Iyo waxaa ugu muhiimsan intaasoo dhan in Ilaahay loo noqdo, isagaasaa naga badbaadin kara xaaladahan oo kale markay tahay. Hello.
Doctor Jamaal, aada u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa sida aada noogu faahfaahisay. Kelmadii ugu dambeysay maxaad ku daraysaa intaas?
Waxaan ku dari lahaa Ilaahay naga badbaadiyo cudurkan. Waxaan aan muhiim ka dhigi lahaa number one in aysan soo noqonin dadka bannaanka joogaan. Please meeshaada ku ekaw, ha u soo noqonin Soomaaliya. Ma u lihin awood, cilmina uma lihin, awood dhaqaalena uma lihin, mana awoodi karno baalkaas. Please ha soo noqonin. Intaas aan ugu baxay.
Ayaan kaaga mahad celinaya. Kaasina wuxuu ahaa Doctor Jamaal Cismaan oo nagala qayb qaadanayay barnaamijka Sahan oo aanu si toosa uga hadlaynay caabuqa COVID-19 ama coronavirus loo yaqaano. Waxaa sidoo kale qadka teleefonka inoogu jiray Doctor Saciid oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, iyo sidoo kale Dore anoo u soo laaban doona, sidoo kale Cabdiqaadir Axad oo South Africa jooga. Waxaan ugu dambeyntii leeyahay Doctor Saciidow, ugu dambeyntii maxaad u soo jeedinaysaa jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Ingiriiska iyo ummadda Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalkan Soomaaliya?
Aad baad u mahadsan tahay, Yuusuf. Runtii waxa weeyaan arrintan horta hore Ilaahay waxaan ka baryaynaa, nas'al Allaha caza wajalla an yarfaca cana albalaa'a walwabaa, inuu balaayada iyo masaa'ibtan Ilaahay uu noo koriyo. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaaba waxaan yani aan fari lahaa, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee London, waxaan aad u fari lahaa in runtii marka ugu horreysaba Ilaahay aynu ku kalsoonaano. Ilaahay mataqaana aynu waxa weeye lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allah, laakiin maca dalik asbaabtii inaan qaadanno waa wax aad iyo aad meesha ugu jira. Asbaabtaas waxaa ka mid ah kala fogaashada, in meelaha layskugu imaanayo oo meelaha cibaadaadka ah ama aroosyada ama social mataqaana eventska ah in laga fogaado. Cudurkan daawada ugu fiican ilaa ay hadda lahayo waa daawada noocaas ah. Isla markaasna waxa weeyaan yani masaajidyada, culummada Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa masaajidyada yacni in la kala fogaado, laysku yimaado, mar waliba aan laysku imaanin ayaa muhiim ah. Waxaa cudurka gacmaha in layska dhaqo, daawadan oo kale mathalan waa sanitizer oo jeermiska aad u dilaysa. Haddii aan Soomaaliya oo kale aysan lahayn cudurkaanu wuxuu ka samaysan yahay lipid waxa la yidhaahdo ayaa viruskan waxaa lagu dili karaa saabuunta caadiga ah. Haddaad gacmaha mar waliba ku dhaqatid waxa weeyaan waa dilaya, 100% buu dilaya. Marka haddaad tan aadan haysan waxa weeyaan mar waliba leannu jeermiskaas lipidka ka samaysa viruskaas kanaa dili kara. Waxaa kaloo layska raba ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan xaaladan oo kale waxaa loo baahan yahay in laysjeclaado oo Ilaahay la baryo. Waxa weeyaan markaasay naxariista Ilaahay ay noo imaanaysaa. Waxaan ku soo gunaanadi lahay xadiidka odhanaya: lan tadkhuluu ljannata xataa tu'minuu walan tu'minuu xataa taxaabu. Jannada geli maysaan ilaa aad isjeclaataan, ilaa aad Ilaahay ka aamintaan, Ilaahayna ma aadan aaminin ilaa aad iska jeclaataan. Haddaba halkudhiggeena ha noqdo aan isjeclaano jannada sida aan u galno. Waxaa looga badbaadi karaa cudurkan waxa weeye tusbaxa oo Ilaahay aad ku baryaysid iyo daawadii sanitizerka oo nadaafadda ahayd. Labadaa markaad haysatid waxa weeyaan marna Ilaahaad ku xiran tahay, marna asbaabtii baad qaadatay. Waxaad Cumar bin Khataab hadalkiisii oo yidhi: nafiru min qadari illaahi ilaa qadari illah. Qadarta Ilaahay baan ka cararaynaa, qadarta Ilaahay baan u cararaynaa. Mar kale waxaan si gaara aan u salaamayaa jaaliyadda Soomaaliyeed, guddiga guud ahaan, guddiga aad iyo la shaqeeya oo runtii aad u qiimo badan oo waayahan aan isweynay oo aan ku xirano taleefanadana. Waxa weeyaan mar dhow waa isku soo noqon doonaa. Sida inta ka horeysana halkaa ayaynu ummadda aan wacyigelinno. Ummadda wax wacyigelinta ayaa noo socota mar waliba. TV-ga qarankana aad buu u mahadsan yahay, wariyaha sida gaarka ah maanta barnaamijka u daadihinayay Yuusuf Garabeyna aad buu u mahadsan yahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Cafwi walcaafiya in sha Allah.
Celinayaa. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka UK, waa Doctor Saciid oo barnaamijka Sahan nagala qayb qaadanayay, islamarkaana uga hadlaynay caabuqa corona viruska ah. Waa tahay, ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka si toosa isagana ay nagala qayb qaadan doona Cabdiqaadir Axad oo jooga dalka South Africa. Cabdiqaadir Axadow, marka hore kusoo dhawow TV-ga qaranka. Waxaad nooga warantaa xaaladda guud ay sida ay marayso, gaar ahaan dalka South Africa iyo gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Garabey. Dalkan Koonfur Africa waxa uu ka mid yahay dalalka caabuqa ee coronavirus loo yaqaano oo halakeeyey, gaar ahaan nambarka dalalkan Africa ee qaaradda Africa la isku yidhaahdo ayuu aada ugu badan yahay. Markaan tiri ahaan soo koobo, wuxuu marayaa total ahaan 1187 qof ayaa laga helay cudurkan, hal qofna waa uu u geeriyooday. Laakiin waxaa ka caafimaad amaba ka booday 31 qof oo dalkan Koonfur Afrika ku nool oo cudurkaasi marka hore halakeeyey. Tirada waa intaa. Maanta madaxweynaha dalka Koonfur Afrika isagana wuxuu booqday 114 qof oo muwaadiniin ah oo ka yimid dalka China, gaar ahaan magaalada uu caabuqan kasoo bilowday. Dadkaasi way karantiinaayeen oo meel ay ku xariisnaayeen in muddo ah. Marka maanta ayuu booqday, waa la tijaabiyey caafimaadkoodiina, waxaa la sheegay inuu yahay 100% ilaa iyo hadda cudurkaas aan halakeynin. Guud ahaan markaan usoo laabto Soomaalida, waxaa la sheegay in gabar muwaadin Soomaaliyeed ah gobolka KwaZulu Natal, magaalada Durban, cudurkaasi ay ku dhacay, laakiin ilaa hadda wax geeri ah lama soo sheegin. Dabcan waa lala tacaalayaa. Bandow ayaa jiray guud ahaan waddanka karantiil ah oo bandow waxaa jiray aan iraahda shutdown amaba inaan macnaha la furin meelaha shaqooyinka, aan jirin wax ganacsi ah, guryaha laga soo bixin si cudurkaas loola dagaalamo. Jaaliyadda Soomaalida Koonfur Africa waxay qayb ka tahay dadka ku nool dalkani. Marka wacyigelin fara badanna way jirtaa, culammada iyo dadka waxgaradka iyo safaaradda intaba ay sameynayeen. Maalinkii saddexaad ayuu hadda bandowgan socdaa dalka Koonfur Africa. Inta badanna ganacsiyada way xiran yihiin, ganacsiga dharka ha noqdo, kan raashinka, marka laga reebo supermarketyo iyo meelaha farmasiga iyo meelaha gas stationada unbaa hadda shaqeynaya, laakiin waddanka wuxuu ku jiraa bandow gebi ahaanba.
Cabdiqaadir Axad oo South Africa isna noogala qayb qaadanayay barnaamijka Sahan oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta koowaad ee magaalada Muqdisho ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaan idin daadiinaya aniga Yuusuf Garabey. Tan iyo intaanu barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.